Aan ku taageerno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inaan ku taageerno ayaan isugu imaanay. Sidaasaana mase munaasabaddan haddii Ilaahay kuri maanta ayaan u soo qaban qaabinay, ayaana maamulka gobolka Mudug ayaan ka codsanay, ayagana way nagu qaabileen, waana nagu soo dhaweeyeen. Intaas waxa waaye waa taageerada haddii Ilaahay kuriyo Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni aan u qabno, aan ku taageerayno ayaan u soo jeedinayaa. Midda kale, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku soo dhaweynaynaa si sharafeena ugu soo dhaweynaynaa oo aan ku dooranaynaa wanaagga iyo sharafta iyo kalsoonida uu haddii Ilaahay kuri maaragtay uu siiyey dalkan iyo dadkan. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, khaasatan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda, waxaan siinaynaa in codkooda ay siiyaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ayaa inay siiyaan ayaan ku taageeraynaa.
Ma jirtee codka geega hadda taageerihiis intaanu fadhiyin xildhibaanada Koonfur Galbeed ha ka jeedaan, haddii Gaalkacaynayna roogi lahaayeen mal weydii lahayna, ay la siiya malka weydii lahay lankuuna doorni madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni yaa aan doorani. Haddii unu roogna gobollada Puntland inta ku nool, khaasatan degmada Gaalkacyo, odayaasho, dhallinyaradiyo, haweensho, ulmaaudiisho unu afsho ka hadalaan, ma in dooranay Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ini siiyaan xildhibaanada ha ka jeedaan Koonfur Galbeed odsho ini onka deeqan.
Waxaan dhihi lahayn waa la yidhi ujeedkayno waxaan wakiil u nahay maanta reer Koonfur Galbeed, annagoo ah uqaashii, nabadoonnadii, ganacsatadii, culamaaudiinkii degan Puntland, deegaan ku ah, muwaadan Soomaaliyeed ku ah. Waxaan fariin u nahay maanta inaan codkayna maqli siino ama aan siino musharax Siciid Cabdullaahi Deni oo musharax u ah maamulka dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda. Waxaan leenahay waa mudan yahay in la doorto. Waxaan leenahay xildhibaanada Koonfur Galbeed, haddaadna matashaan, waxaan fariintaayna ay tahay inaad doorataan musharax Siciid Cabdullaahi Deni oo ka ahay madaxweyne Puntland. Wuxuu aan ku aragnay maamul wanaaggiisa ayaanu u dooranaynaa. Noogama duwno dadka musharaxiinta ah, waa Soomaali giddigood, laakiin waxaan ku aragnay oo aan kula kulannay iyo wanaaggii maamulkiisa, ha noqdo guddoomiye gobol ama degmo amba maamul ama laama amni, sidii noola macaamileen madaxdaas iyo madaxweynaha ugu sarreeya. Waxaan leenahay fariintayna ah in la doorto, aada doorataan, annagoo ah odayaalkii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee degan Puntland, nabadoonnadii, uqaashii, culamaaudiinkii iyo ganacsatadii inta meesha fadhisa. Wakiil baan nahay, laakiin inta bannaanka jirtoona soo dirsatay iyaday ka badan tahay. Waxaan leenahay fariintayna ay tahay Siciid Cabdullaahi Deni inaad doorataan ayaa fariintayna ah.
Inaan muujino shucuurteenna, kuna muujino ninka la yidhaahdo musharax madaxweyne federaal Siciid Cabdullaahi Deni. Wanaagga kolley hadda uu noo sameeyey gobolka Mudug ha ahaata ama Digil Mirifle ha ahaata ama Puntland ha ahaatee, waxa hadda af kusoo koobi karna ma aha, waa waxa aad u tiro badan wey. Waxaa jirtay gobolka aad buu u dhib badnaa. Markii qarax dhaco ama madax duub dhaco, waxaa la odhan jiray eelay baa dishay. Waxaad moodin loo soo waxyooday. Xaqiiq weeye. Uuradii oo sii baxaysa baa laleeyahay nimankaasa qarxiy. Haddaad ogeed maa ka hortagtid? Waa waxay ahaayeen wax dadka kor laga saaray ahaayeen. Haddana waxaa dhacday nin walba dembigiisu leeyahay in lagu qaado. Cid qabiil ah ama maamula wax kor laga saaray aysan jirin. Maasha Allah, Gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato ama saraakiishii ka shaqaynaysay ha ahaato, dhammaantood waxay ka shaqeeyeen gobolkan dadkii ka shaqaynayey cadaalad. Cadaaladdaas oo ah qofkii dembiilaha inuusan cidna ahayn, qofkii aan dembi lahayna Soomaali caafimaad qaba uu yahay. Waxaan ku taageeraynaa ka mid tahay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaan leenahay xildhibaanada Soomaaliyeed, khaasatan kuwana matalo Koonfur Galbeed, inay codkooda siiyaan Siciid Cabdulaahi. Waagii dadkii lasoo raafayey, ninka ayn xal ka soo raafayey, ninkii la yidhaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo wasiirka arrimaha gudaha halkaana la taagnaa iyo guddoomiyaha degmadii gobolkaba xiridaas wada taagnayn oo dadka hor taagnayn. Waftigii laga soo diray Koonfur Galbeed fariintaas waa u farnay. Waxaan ku nidhi qof Puntland haddaad aragtaan u istaaga, noo ogaada. Kulley hadday yeel waayaan iyagaa u taala, laakiin fariintaas maalinkiina waa u dhiibnay, haddana waa u dhiibaynaa.
Ujeeddada munaasabaddanna ay ahayd, sida odayaashu noo sheegeen, inay ku taageeraan musharaxidda ama tartanka uu madaxweynihii dowladda Puntland uu u tartamayo inuu Soomaali hogaamiyo. Munaasabadan ujeedadeedu waxay daarnayd in jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug iyo oqaasha iyo odayaasha iyo duubabka dhaqanku ugaasku hogaaminayo inay maamulkii gobolka iyo degmada Gaalkacyo u yimaadeen, rabaanna inay halkan fariin uga diraan xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo codkoodii xambaarsan inay madaxweynaha dowladda Puntland ku taageeraan tartankaas, ugana mahadceliyaan shacabka iyo maamulka dowladda Puntland wada noolaanshihii iyo walaaltinimadii iyo soo dhoweyntii halka kan ay ku soo dhoweeyeen. Soomaali dhul ma kala leh, cid kasta oo Soomaaliyeed meesha ay ku nooshahay ayay Ilaahay ku beeray oo degan tahay lana maslaxad tahay. Waxaan rabnaa inaan ka mahadcelinno ganacsatada iyo waxgaradka iyo odayaashu wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin dowladda Puntland, oo ay kala shaqeeyaan amniga, ay kala shaqeeyaan horumarka, ay kala shaqeeyaan isdhexgalka iyo walaaltinimada iyo waxa weeye bilicda magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaad tihiin shacab reer Puntland original. Waa laga yaabaa in dadka qaarkii ay ku dhasheen deegaanka reer Koonfur Galbeed ay ku dhasheen, waa suuragal, laakiin dowladda Puntland waxay qaadatay nidaamkii axsaabta badnayd oo dadku ay qof iyo cod yihiin. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Puntland ku nool wuxuu isku sharaxi karaa xil kasta oo bulshadu ay dooranayso, wuxuu codkiisa ku dooran karaa hogaamiyaasha berrito. Waa la tijaabiyey, saddex degmo Puntland laga tijaabiyey, dad deegaanka ka soo jeeda hadda xildhibaano golaha deegaanka Qardho ku soo baxay, Ufayn iyo Eyl intaba codkoodana ka dhiibtay. Sababta aynu hadda u taageeraynaa, waxaan u malaynayaa madaxweynaha Puntland inay tahay nabaddii iyo xasiloonidii uu ka dhaliyey deegaanada Puntland iyo cudubta ciidan oo uu dhisay, oo waxa weye amniga aynu ku naaloonayno habeenkii 6 saac, 7 saac habeenimo. Qaarkiin waan garanayaa, ganacsataa tihiin oo waxa weeye magaalada Gaalkacyaad iidii ama soonkii ka ganacsanaysay. Qaar baan kusoo booqanay iyagoo 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo ganacsanaya. Ma dhici jirin xukuumaddan dowladda Puntland ka hor, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo, ma dhici jirin inaad codkiina ku doorataan hogaamiyaashii.